Musharaxa burka oo sida la sheegay aad u cabsan ayaa gaari uu watay waxa uu la dulmaray gaari gacan uu leeyahay nin garabrata ah oo ka ganacsada tufaaxa iyo midhaha kale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya islaamkiintu. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe sidoo kale muuqaalkan hal like gareey, muuqaalkan 2000 oo like hala gaarsiiyo. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, yaab yaabkiis, yaab yaabkiis, ninkii lahaa waxaan ahay musharaxii burka ayaa isagoo cabsan waxa uu gaari jirsiiyey nin iyo weliba xaaskiisa oo gaari wada saarnaa, iyo weliba dadyow kale ayaa jirta oo gaarigan uu mamarsiiyey. Dhacdadan ayaa maanta waxay ka dhacday dhankaasi magaalada Muqdisho. Musharaxii burka waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay, maxaa yeelay wax fiican ma uusan sameyn. Ugu horeyn ba ciddii aan garanayn, musharax burka waa nin sheegay inuu yahay musharax, haddii la doortana inuu Soomaaliya keeni doono bur iyo wax lamid a. Marka ninkan caan buu ahaa maalmihii ugu dambeeyay barihii bulshada, isaga baa dadka ku shactirisan jireen, isagaa dadka qoslin jiray, maxaa yeelay wuxuu la magac baxay musharaxii burka. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka isagoo cabsan ayuu gaari soo waday, gaarigii fariinkaa goostay, dad badanoo madaxa ka marsiiyey, siiba nin iyo xaaskiisa ayaa u daran oo gaari saarnaa ayuu ku dhuftay. Haddaba wax walba sida u dhaceyla daawada. Horta ninkan markuu lahaa musharaxii burka ahay, waan ogaa ninka inuu wax yar micnaha aqligiisa uusan taamahayn, in nin lagu jiro uu yahay. Ugu dambeyn maanta waa kana isagoo cabsan ayuu gaari waxa uu jiirsiiyey dad bartamaha magaalada Muqdisho. Musharaxii burka markada waxaa waaye maxkamadda wajihi doonaa, haddii kale dadkaas gaariga uu marsiiyey ha kasoo garab baxo. Bal muuqaalka ila daawada.
Musharaxa burka oo sida la sheegay aad u cabsan ayaa gaari uu watay waxa uu la dulmaray gaari gacan uu leeyahay nin garabrata ah oo ka ganacsada tufaaxa iyo midhaha kale ee dalka ka soo go'a. Musharaxan oo beryahan dambe u muuqda nin aan saldhignayn, iskuna khaldaya magacyada shakhsiyaadka qaar, ayaa xakameyn waayey gaarigiisa, kadibna waxay taasi sababtay inuu jiiro laba gaari kale oo isla goobta baarkin uga jiray. Shilkan oo ka dhacay isgoyska Baar Ubax Muqdisho waxa uu burbur lixaad leh u geystay laba baabuur iyo gaari gacan uu leeyahay ninka aan sheegnay ee miskiinka ah ee xooggiisa maala. Goobta uu shilku ka dhacay waxaa iskugu soo baxay dad aad u badan, waxaana la arki karaa musharaxa burka oo dhex taagan aadna u fikirsan.
Sidaa ujeedaan, goobtii taagan yahay saaxiibka waa naxsan yahay, aada u yaaban yahay. Nin maskiina oo gaarigacan qara ku wareejinayay ayuu isagii gaarigacankii iyo qarihii waday wax dhan ku dhuftay. Marka musharax burkow, waxaa tahay nin xakamey waay gaarigiisa. Haddii lagu doorto Soomaali ma xakamey kartaa gaarigaaga? Xakamey laadaabe.
Xaal sidii uu yeeli lahaana uu ku adag yahay. Waxa uu markan dareensan yahay in xaaladdu ay ka duwan tahay barta Facebooka oo hadal lasoo mariyo, maadaama gaari isaga uu watay uu waxyeelo u geystay gawaari kale, sidoo kaleetana uu dul maray gaari gacan uu lahaa nin miskiin ah.
Horta alxamdulilah haddii qof uusan kugu dhiman, laakiin musharax kama ogide iyo gurigaaga iskaga laabo. Musharaxii burka maalintoo lahaa ayaa ni ogaato ninkan in lagu jiro, micnaha waa kana maanta isagoo cabsan nin gaari gacano maskiina oo qara iska wada mamarsiiye.
Xaaladaas oo uusan uga bixi karin si sahlan. Dadka oo isku soo baxay ayaa si qasab ah uga qaaday furaha gaariga kadib markii ay hubsadeen inuusan saaxi ahayn musharaxan, haddii gaariga uu sii wadana ay keeni karto khatar kale oo hor leh iyo in uu dad inta hadda uu waxyeelada u geystay ka badan uu gaarsiin karo.
Sidaad maqashaan, markay dadkii arkeen ninka inuusan ash ahayn oo micnaha ninka full jaajar ahayn oo lagu jiro oo cabsan yahay, furiya ka qaaday keena dheheen ummadda kale haleynin. Hadda nin oo maskiin oo qara wareejinaya ku dhufatee, furaha keen, ummadda kale ku dhufalaya, macnaha ninka ash maaha.
Sharciyan qofka looma ogola inuu gaari wado isagoo cabsan. Haddii ay dhacdana waxaan shaki ku jirin inuu qofka naftiisu iyo tan dadka kaleba uu halis weyn ku yahay. Inkasta oo hadda uu bad qabo musharaxa burka oo isagu waxyeelo jireed aysan soo gaarin, laakiin gaarigiisa waxaa soo gaaray waxyeelo oo sida laga arki karo muuqaalkan yar ee kooban, koofanaha hore ee gaarigiisa ayaa burburay, waayo waxa uu si xooga ugu dhacay gawaari kale oo baarkin ku jiray. Sidoo kaleetana waxa uu geeska ku qaaday gaari gacan uu nin miskiin leeyahay.
Dabcan meesha shir ka dhacay waa meel aad iyo aad biisa u ah. Horta alxamdulilah waa dee dad aysan ku dhimanin, maxaa yeelay ninkaa wuu cabsanaa, gaarigana qaab speed ku waday. Marka musharax burkow, Nin waana waashay mar badanaa leedahay aniga haday doorto bur aa dalka kusoo kordhina. Aniga markaa ayaan ogaa ninka inuusan ash ahayn.
Inkasta oo halahaasi uu Alle ugu dhib yareeyey musharaxa burka oo waxyeelada soo gaartay isaga shakhsiyan ay kooban tahay, sidoo kale waxa uu maanta waxyeelo u geystay dad kale. Waxaase kasii darnaan doonta haddii weli uu ku sii taagnaado dhabbahan halista ah ee isaga oo aan saaxi ahayn uu ku sii dhiirto inuu gaari wado. Muqdisho oo jidadkeeda inta badan aysan u diyaarsanayn qaabka caalamiga ah ee dalalka kale ee jidmarista ayaa inta badan ay adag tahay in qof darawal sax ah aan ahayn uu gaari ku dhex wado. Macaadalla qof aan saaxi ahayn inuu ku dhiirto inuu gaari ku dhex kaxeeyo. Haddii ay dhacdana, khatartan hadda dhacday ee musharaxa burka uu geystay iyo kuwo kale oo ka badan ayaa waxyeelada uu maanta gaarigiisu gaarsiiyey gawaaridan labada ah iyo gaari gacanka. Dacwadda la xiriirta waxay dad goobjoogayaal ahi ii xaqiijiyeen inaan weli la dhammaynin, xaalkeeduna uu weli socdo.
Waa lagu dheganya macnaha ilaa hadda xaal lagama gaarin. Ninkii maskiinka ahaa ee gaarigacan qaraha ku wareejinayay arrintiisaa lagu haystaa, maxaa yeelay gaarigacan inuu jebiyey ninkii, wax baa gaaray, qarigii dhan waa ka daadiyey.
Hay-adda gaadiidka ee dalka ayaa iyaduna mas-uuliyadda qayb weyn ka ah, waayo aad uma hubiso in qofka darawalka ah uu haysto laysinka gaari wadista. Sidoo kalena ma jirto ganaax uu qofku la kulmo haddii la qabto isagoo cabsan oo baabuur wadaya. Haddaba haddii walaal aad aragto musharaxa burka oo gaari la kacaya, fadlan ha ku dhiiran inaad jidka uu ku socdo horboodo. Haddii kale naftaada halis bay ku dambayn kartaa. Keligiis ma ahee, ishaada aad u fur. Muqdisho waxaa ku badan darawalo khayrulmas-uul ah.
Wariyaha kula haddii aa aragto musharaxa burka gaari wada kacar, haddii kale sidaan kuu marsiina xaaladiisa kula ashmaa micnaa. Dabcan waa aragtaan dee musharaxi burka ugu dambeyn banaanka kusoo dhacay isagoo cabsan oo sarqaansan ayuu wuxuu gaari marsiiyey nin maskiina oo qara waday. Inkastoo ninkii uma dhiman, dhaawac yaraa soo gaaray, gaargacankiina wuu burburay, sidoo kale gaarigiisana waa uu burburay. Marka xaaladiisa ash ma ahayn, micnaha wuu cabsanaa, qof oo fuul jaajara ma ahayn. Dabcan Xamarne qof walba gaari wuu iska wadi karaa, leysin lagama rababo. Laakiin qurbahaas iyo wadamadan kaleeto ee horumaray qof aan leysin haysan gaari ma kaxay karo. Laakiin waxaa moodaa halkaasi qofka xataa caafimaadkiisa isagoo hubin inuu gaari iska wadayo. Meesha oo shil ka dhacay waa meel jaam ah. Alxamdulilah horta haddii taas oo Ilaahay ugu dhib yaray, qof kale wax ma soo gaarin. Laakiin goobtoo shilka ka dhacay waa goob aad iyo aad jaam u ah waaye. Musharaxii burka markada waa ninkii kusoo shacbaxay "Waxaan ahay musharaxa burka, haddii li doorto bur ayaa dalka keenaya" ninkii dhihi jira waaye. Ugu dambeyn marka xalay isagoo sarqaansan odayga oo micnaha ash ahayn ayuu gaari lasoo dhex maray isgoyska Baar u ah. Gaariga wuxuu ku socday dee xawligu ku socday, ninkaa ash ma ahayn. Laamigoo taagan isagoo saan dhahay taleefankiisii duwaya, xaaladda ku xunta waa yaabanya. Nin oo haddana wuxuu ahaa musharax ah oo musharax burka la magac baxay, nin buu gaari marsiiyey. Marka dhacdadan waa dhacda la yaab la waayo. Waxaa laga baran karaa qof walbo in xaaladiisa oo taam ka dhigo, arrintan kaleeto inuusan ku dhiiran.